Adoo baaskiilaynaya oo ku socda baaskiil, dhulkaas quruxda badanna ku harwerweraya maalin qoraxa oo aan wax culaabihii jirin, jawigu aad u macaan yahay, inkastoo kulaylka dalkaani uusan kulaylkeennii oo kale ahayn, maadaama uu cirifka waqooyi ee adduunka ku yaallo. Waxaa qoraxdu aaday dadka ugu dhowdahay. Marka wax yaroo qoraxaba markay timaado waa kulayl keliyahay noqonaysaa, laakiin inta dhulku waa qabow, waa iska jawi aada u qabow weeye. Jawigaas aadka u qabow ayaa marka kulaylku yimaado xilliyadan ilaa iyo bisha Sebtembar inta laga gaarayo ayaa kulayl kala heerheerah uu jiraa. Marka iyo roob badan ayaa ka jira dhulkan. Sidaa arkaysaan, magaalooyinku waa saasa, waa iska nadiif. Magaaladan hadda aan dhex marayo waa ujeediin inay jidadkeeda iyo wax walba ahu nadiif yihiin. Haddee waa jawi dad shaqaystay ay ku raaxaysanayaan. Marka waxay u muuqataa meel qurux badan, laakiin mararka qaarkood xagga caqiidada iyo marka loo fiiriyo, laakiin hoos ka daloosha oo aan lahayn nuxur weyn aan lahayn, oo waxaa ka dareemaysaa dadkaas dhulka guryaha quruxda badan leh iyo lacagta haysto, baabuurtaas quruxda badan leh wataa, morally waa culaabaysan yihiin. Noloshoodu waa iska nolol culaabaysan, ma aha nolol ay ku faraxsan yihiin. Mid walba waxbaa ka dhiman. Bini aadamkao dhan sidaas weeye, oo dee bini aadamku markii wax u saa'idaanba hawadiisa saa'ida waa xigmad weeye. Haddii wax u saa'idaanba hawadaa u saa'ida. Laakiin halka qodob oo aan aadka ugu ammaanaya waxa weeye siday dhulka u quruxsadaan iyo sida ay aan loo wehsanayn hawsha loo qabto. Ma jirto, waa la qabatimay dadkan, waa lagu barbaariyey inay ay qabtaan hawsha gacanta, inay hawl ka qabtaan oo aan qofku fadhiisan oo guriga ka shaqeeyo. Oo ayaga annaga waxa aan nasiinada u naqaano nasiino uma yaqaanin. Nasiinada waxay u yaqaaniin shaqada guriga inay qabtaan, inay baaskiileeyaan oo inay lugeeyaan, inay ordaan ayay u yaqaaniin. Bas nasashada waa u intaasba, waa garan karti. Marka waa sidaas weeye jawigaas aad arkaysaan quruxda badan leh. Marka dee Ilaahay gaar uma jeclee, ciddii dadaashuu waxa ay dadaalkooda siiyaa. Cid kasta oo dadaasha Ilaahay dadaalkeedu u yeelaa. Sidaa awadeed roobku xataa dhulkan waa ku badan yahay. Sababtuna waxay tahay geedaha la dhaqaaleeya, geedaha la dhaqaaleeyaa. Dhulka geed haddii laga jaro mid kalea lagu beeraa, ma ahan. Sidaa awadeed geeduhuna macfiyay u leeyihiinoo macnay u samaynayaan ayaga. Annaga geeduhu dhuxul inaan ka shidanno maahane wax kaloo oo macnaaha ay noo sameeyeen. Xoolaha noo daaqa, haa, laakiin inay xooluhu noo daaqaanba xataa ma Waata aan jarayno, aan goynayno, inay ay dabeecadda dhulka iyo roobka iyo qayb ka yihiin oo wax isku dhisan oo Ilaahay isku sameeyey ay yihiin ma ogin. Dhul walbaa dhulka uu ka geedaha badan yahay waa ka roob badan yahay. Meelba meeshay ka geeda yartahana waa ka roob yartahay. Waa garan kartiin markaas inay isisaabaynta intay la eg ee ay leedahay. Marka waan rajaynayaa inaad aad ku fakartaan inaad dhulkiina quruxsataan oo ka dhigtaan meel bini aadamku noloshiisa ku habboon. Ilaahayaa ka dhigayba horta marka hore u sameeyey, laakiin inuu bini aadamku iska halleeyo oo isagu iska fool xumeeyo oo wax aan lagu noolaa karin ka dhigo, asagay ay u daran tahay, isagay problem ku tahay oo lafihiisa ciqaabay, isagaa lafihiisa ciqaabay markaas weeye macnaheedu. Marka waan rajaynayaa inaanaan lafaheenna ciqaabin. Intii hore haynoo ahaato lafaheenna aan ciqaabno, intii hore ha inoogu ekaato. Annagoo isciqaabno isdillana intii hore haynoogu ekaato. Inta kale aan caynsanno. Dadka oo Soomaalida ahoo dhaqankoodu liitana hala dhaqan celiyo, hala dhaqan celiyo. Inta dhaqanka sana bulshadeenna ku badan, inta dembiilayaalkaahu waa ku yar yihiin, laakiin waxaad moodaa dembiilayaalku inay naga qaalib yihiin oo ay naga adkaadeen, halkii intii badneed ay hostage u yihiin ama lahaystayaal u yihiin in yaroo oo wax dulmida ama wax boobta ama dhaqan san aan lahayn. Marka waan rajaynayaa in oo aad arrintaasu ay saameyn idinku yeelan doonto oo aan casharadayda aan mar walba soo geliyaa ay wax idiin anfacaan. Meel walba waa taas, ubaxaas iyo cagaarkaas quruxda badan lahaa aa ka muuqanaya. Annagana waa maalin dhawood waxaan daawanayay magaaladii aan ka soo jeeday oon ka imid, Hobyo, oo xoogaa horumara yar laga sheegayo, warshad kalluun iyo uu guddoomiyihii ka warbixinayay. Markuu guddoomiyihii warbixinayay magaalada, markii sawirkeeda la ii muujiyey, waa ka naxaysa siday u eg tahay. Waxayna ahayd magaaladaas in la cagaariyo, geeda lagu beero, iyada dhani magaalo evergreen ah laga dhigi karaa. Waayo, waa aqaanaa magaaladaas, guri walba biyaa ku yaalla, guri walba biyaa ku jiray, ceelaa ka qodnaa jiray guri walba. Magaaladii saas ahayd, magaalo biyo sidaas u haysataa, ceelkii Qoollana waa aqaanaayo. Ceelkii Qoollana waa aqaanaayo, waa kii gacan wax yar inta la xaarxaaro laga qodi jiray. Marka oo haddaan hadda gadaashay biyihii fogaanin, wuxuu ahaa waxaan aan dhammayn 1 mitir, waxaan dhammayn ayaa la qodi jiray. Weliba bacaadka markii la kala rogo, isla markaasna biyo macaan badan aa laga cabi jiray. Marka ma garanayo waxa geeda loogu beeri waa la'yahay magaalada. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadday imaqlayaan guddoomiye Cabdullaahi iyo tiimkiisa la shaqeeya magaalada waa inay geeda ku beeraan. Waa soo dhaweynayaa horumarka, waana mahadsan yihiin ganacsatada warshadda ka sameeyey, waa mahadsan yihiin dadaalka hadda la wado oo lagu samaynayo in magaaladu degaameyn fiican yeelato, maadaamay magaalo fac weyn ahayd, dekedeeduna ay shaqayso, wax walbaana ay hagaagaan. Aad baan u soo dhaweynayaa, aadaan u soo dhaweynayaa. Marka waa idinka rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan. Waa mahadsan tihiin. Meeshii aan u soo socday aan hay.